Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waxaa idinku soo gudbinaa wararkii dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya. Si gaara maalmahan waxaa ku eegeyna wararka iyaga doorashada dalka Kenya oo markaasi indhaha oo dhan dadka Kenyaanka saaka ay ku jeedaan xarunta Bomas of Kenya, taa oo la filayo in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkii xuduudaha qaranka Kenya, Wafula Chebukati, uu ku dhawaaqo qofka ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee Talaadadii lasoo dhaafay ay bilaabatay. Chebukati oo ah sargaalka isagu markaasi hogaaminaya doorashadan, islamarkaana waqtiga uu ka dhammaanayo doorashadan marka ay dhammaato, taa oo ka dhigan in labadii jeer ee markaasi sharciga uu siinayo inuu hogaamiyo doorashada dalka Kenya, ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo doorashada waqtiyada soo aadan, natiijadana uu usii gudbiyo guddoomiyaha maxkamadda sare, ka oo markaasi dhaarin doona madaxweynaha noqonaya dalka Kenya 5ta sane ee soo socota. Tartanka ee markaasi ku tartamayeen ilaa afar musharax ayaana lagu soo koobay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Samoei Ruto uu hogaaminayo xisbiga UDA iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Amolo Odinga oo Azimio la Umoja hogaaminayo xisbiga One Kenya Coalition. Natiijooyinka rasmiga ee markaasi guddiga IEBC ayaana muujinaya in 241 ka mid ah 291 deegaan doorasho uu Ruto markaasi hogaaminayo, taa oo haysto tiro lagu qiyaasay 6 milyan oo u dhiganta 51.1% codadka la dhiibtay, halka Raila Amolo Odingana uu helay 5,734,314, taa oo ka dhigan boqoleyda marka loo xisaabiyo 48.2%. Xisbiga Roots Party ee markaasi uu hogaamiya ninka lagu magacaabo George Wajackoyah ayaana helay 53.592 cod, halka David Waihiga oo ka tirsan xisbiga Agano oo isaguna haysto 27,336. Laakiin markan David Waihiga isagu waa uu ka tanasulay oo natiijada shalay ayuu ku dhawaaqay inuu markaasi u arko in laga guulaysto, islamarkaana uu ka baxay doorashada uuna taageeri doono ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto. Haddii wax dacwad ah markaasi laga gudbin maxkamadda sare dhammaadka toddobaadka maalmaha kadib marka Chebukati ku dhawaaqo natiijada, Kenya ayaa yeelan doonta madaxweynaha cusub ee dhammaadka bishan. Codsiga madaxweynaha ayaa waxaa laga xarayn karaa maxkamadda sare muddo toddobaad maalmood gudahooda laga bilaabo maalinka uu ku dhawaaqo natiijada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Haddii natiijada kama dambaysta IEBC ku dhawaaqdo maanta oo Isniin ah, markaas codsiyada waxaa laga xarayn doonaa ilaa Oktoobar 2000, aan idhahday Oktoobar 22. Haddii ay dhacdo in aanan wax dacwadah laga gudbin 22da Oktoobar ee bishan, markaa madaxweynaha cusub ayaa la dhaarin doonaa 29ka Agosto, taa oo ka dhigan 14 maalmood kadib marka ugu dambeysa ee IEBC ay ku dhawaaqdo natiijada madaxweynaha, sida ku cad qodobka 141aad ee dastuurka dalka Kenya oo isagu la bedelay sanadkii 2010. Maxkamadda sare sida dastuurka dhigayo ayaa waxay haysataa 14 maalmood ay ku go'aamiso dacwadaha ka soo horjeeda sax ahaanshiyaha doorashada madaxweynaha, waa haddii ay dhacdo in musharaxiinta ay iyagu iska diidaan aysanna ku qancin natiijada doorashada, oo maxkamaddu ay u gudbin karaan dacwad ka dhana, maxkamadduna ay markaasi haysato 14 maalmood inay go'aan kaga gaarto dacwadda markaasi loo soo gudbiyay. Haddii wax dacwada dhicinna, waxaa markaasi la dhaarin doonaa madaxweynaha, taa oo shaqada uu bilaabi doono. Haddaba tani waxa ay ka dhigaysaa waqtiga dhaarinta madaxweynaha cusub ee markaasi ugu dambeyn inay tahay Sebtembar 13keeda, waa haddii dacwada ay yimaadaan. Haddii codsi loo gudbiyo Agosto oo markaasi maxkamaddu ay laasho sida dhacday sanadkii 2013. Si kastee ahaataba, haddii doorashada markaasi maxkamadda ay baabi'iso, waxaa sida ay dhacday 2017 doorasho cusub la qaban doonaa. Guud ahaan dalka Kenya ayaa xaaladiisu xilligan waxay tahay mid markaasi si gaar ah loo eegayo natiijada kasoo bixi doonta Bomas of Kenya. Dhinaca kale ee shacabka iyo weliba culimada ayaana ka hadlaya doorashada, taa oo markaasi mid ka mid ah shuyuukhda ugu waaweyn dalkan Kenya ee Sheekh Shakuul ka mid yahay uu isaguna ka hadlay qaabka ay doorashada.
Doorasho sidan oo kale laysugu dhow yahay oo bilowgii ilaa iyo haddoo la marayo meelihii ugu dambeeyey sidaa laysu maaragtay laysugu dhegan yahay oo laysugu dhow yahay wayba ku yar tahayba adduunka, oo waxa laysdheeraanayo ama ilaa hadda laysdheer yahay ay tahay wax aad u yar mataqaana, oo xataa ay dhici karto 1% ama 2% inaysan gaarayn. Marka runtii doorasho adag, doorashooyinka noocaas oo kalena dhibkay leeyihin waxa weeye qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu isagu guulaystay. Marka xoogaa la kala fog yahay oo ninna 60% 60, midna 40%, 30% iyo 70%, aqbaliddu way sahlanaanaysaa oo waa la arkaa gaabka iyo farqiga udhexeeya aad u ballaaran. Laakiin tan runtii culayska ay leedahay ee dadku dareemayaan waxa weeye sida xoogga leh ay isugu dhow yihiin labadan tartame.
Waay, yaa horeeya ilaa iyo hadda labada musharax ee ugu cadcad ee ku tartamaya xilkan, Raila Odinga iyo William Ruto?
Horta sidaad ogtihiin, doorashada guusheeda waxaa ku dhawaaqi kara oo nimanka la yidhaha IEBC-ga ama guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Laakiin macluumaadka ay soo gudbinayaan hay-adaha kala duwan, maaragtay miidiyaha kala duwan ama warbaahinta kala duwan, waxay in badan sheegayaan inuu horeeyo ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, inuu waxyar ka horeeyo. Laakiin weli maaragtay arrintaasi arrin haddee ama ay ku dhawaaqday guddigii doorashadu ma aha, waxba isbedeli kara xilli walba. Laakiin hadda kala horeyntaas hore waxaad moodaa tiro aad u yar inuu ku horeeyo ninka la yidhaahdo William Ruto.
Socto wixii kusoo kordha natiijada iyo weliba doorashada guud ee dalka Kenya halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.